Habar wasiirad ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo maxfal meel dhan oo la marayo oo public ah, maradii gogosha lagu seexanayay, sarwaalkii raggu ay gogosha ku seexanayeen, xataa maaha sarwaalkii bannaanka loogu baxayay, waa sarwaalkii sariirta ayay la taagan tahay oo isku sawiraysaa.
Way duuban tahay, meel kastana way ku jirtaa. Kuma bedelan kartid Khadiijaa surwaal wadata. Surwaalku waa badan yahay, diintan waxba uma dhimo. Labo, aan kugu nasteexaynayo, habar baa tiri cawo iyo maalin salaad kastoo aan dukado Ilaahay waxaan ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad.
Khadiija dee ma markay surwaalka xidhatuun bay isku diin yihiin Umal iyo Sheekh Umal iyo shuyuukhdii kale? Khadiija waxay yidhahan waa 0.5, waa yaxir, waa midgaan.
Marka Maama Khadiijo, xumaha uu arkay sheekha warkiisa. Sheekha waa ku daba dhigtay, ma la rabin asaga public inaad ka hadlo, inaad adiga ku dhahaas ahay. Maama, xilligan la joogo xilligii sarwaalka aad qaadayeysi maahin, inaad adiga ku dhahaas ahay, public inaad dhiga ma ahene. Sheekhana taas waa ku tacdiyey haddii walaashaada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda qaaliga waa salaamantihiin meel walbo dunida daafaheeda ay ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe-ka dhab kusii, waa share kala dhaafin legana lacag kusii dhambaalka ma dhigaalka qoraalka sida hoos u dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe la'aan, fadlan maanta inoo saar adigoo maasan, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonnaa arrin runtii ay adag tahay labada qof is haysta in loo kala garqaado. Baraha bulshadoo dhan sidaas ayay u gelgelaysaa. Waxaa isku dhiggan laba qof maamuus iyo magac iyo milgaba ku leh mujtamaca Soomaaliyeed hortooda. Sheekh Umal iyo wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa isku dhiggan. Markii Sheekh Umal oo muxaadara jeediyey oo muxaadaradii oo dhanba uu kusoo koobay surwaalkii wasiiro Khadiijo Maxamed Diiriye oo muxaadarada kusoo qaatay, markay maqashay wasiiradda ayadan way ka carootay, way ay soo fadhiisatay, jawaab kulul ayay ka bixisay. Sheekh Umalne sidaas ayay u dulmartay. Warkiiyaan idinku daalinin, runtu way adag tahay inaan u kala gar qaadnee, laakiin wixii aan ka karno ayaan dhihi doonnaa. Marka hore waxaan ku horumaraynaa muuqaalka Sheekh Umal, ila daawada.
Habar wasiirad ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo maxfal meel dhan oo la marayo oo public ah, maradii gogosha lagu seexanayay, sarwaalkii raggu ay gogosha ku seexanayeen, xataa maaha sarwaalkii bannaanka loogu baxayay, waa sarwaalkii sariirta ayay la taagan tahay oo isku sawiraysaa. Markaasay social mediaha soo dhigaysaa. Xataa indha adayga iyo xishood darrida iyo sariig la'aantu waxay gaadhay heerkaasay gaadhay. Xataa dumar caadiya maaha, waa islaan 60 jir ka weyn. Maxaa kuu hadhay? Maxaa kuu hadhay oo da'danaad isu qaawin oo maxaad raadinaysaa? Risaalada ay diraysa iyo fariinta ay diraysa habartaasi ma taqaana adiga?
Muuqaalkan wuxuu ahaa Sheekh Umal oo surwaalka Khadiija Maxamed Diiri ku tilmaamay bijaamaha lagu seexdo. Sida aan ognahay, sawirkaas wasiiro Khadiijo Maxamed Diiriye xilligaas meeshay u socotay iyo qaabka uu sawirka u dhacay anagoo dhan waan ka warhaynaa, Soomaalida barkeedana way og tahay. Waxaa ka soo carootay Khadiija Maxamed Diiriye, ayadana sida lagu yaqaano jawaab kulul ka soo bixisay. Muuqaalkan aan daawano.
Ceelasha nalka duugay ee dad iyo duunyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan maanta u taagan yahay ka hadla haddaad diin ka hadlaysa. Kacdoonka shacabka argagixisada ka hadla haddaydaan idinku ka mid ahayn. Kuwaabaa dhawaaq idinka rabo, kuwaabaa la rabaa inaad ku garab istaagtaan dagaalada dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ay maanta ku jiraan. Yaareed inaad fahmi kartaan wax badan oo ummadda Soomaaliyeed maanta ay fahmaysa. Idinkaan idin nasteexaynaya.
Aw xirsiga qololka ka qayliyow iyo shiiqa masaajidyada ka hadlayow, nasteex haddaad rabtaan, idinkaa nasteexa u baahan. Waan ku celinayaa, haddii cidi loo nasteexaynaya, idinkaa u baahan nasteexo. Mararka qaarkood waxaan is iri, Sheekh Umar wuxuu afka u furtay hadda ka hor buu yidhi, anoo wasiirka dhallinyarada isboortiga ah, isagoo lacago soo qaaday dowladdan u wadaa dhahaya buu halkan yimid, muxaadaraan ku qabanayaa buu yidhi, wasiirka dhallinyarada isboortigan ahaa. Maalintuu yidhi muxaadaraan ka qabanaya, dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan baa oynaysa. Aaskii Almaas Elmanu ahaa ma u garanaynin, taasaan u baajiyey oo dowladdana aan dib ugu celiyey inaan maalintaa baroorta dhallinyarada Soomaaliyeed aan daacdaacsigaaga lagu soo beegin ilaa aan meydka ka aasanno. Way duuban tahay, meel kastana way ku jirtaa. Kuma bedelan kartid Khadiijaa surwaal wadata. Surwaalku waa badan yahay, diintan waxba uma dhimo. Labo, aan kugu nasteexaynayo, habar baa tiri, cawo iyo maalin salaad kastoo aan dukado, Ilaahay waxaan ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad. Habarnimadu waa darajo. Allah subxaana wa tacaala ayaana ugu mahadiyaa oo habar habar dhaaftaan ahayoo ayeeyaan ah, abuulan baanu ku sii socdaa. Habarnimadu faan iyo ammaan bay ii tahay. Aan ku nasteexeeye, dib ugu noqo waxa ummadda Soomaaliyeed kaa sugaya. Cilmiga Ilaahay ku baray waxaan filayaa inuu laa yanfac yahay, waxba kuuma tarin. Hadduu wax kuu taray, nasteexada meeshay jirtaad aadi lahayd. Wabilaahi towfiiq.
Taasna waxay ahayd jawaabtii wasiirad Khadiija Maxamed Diiriye. Sidoo kale waxaa ka soo carooday boqorka beesha Khadiija Maxamed Diiriye, isagana runtii jawaab kulul ka baxshay. Isagana aan daabano codkiisa, maqal iyo muuqaalba.
Khadiija dee ma markay surwaalka xidhatuun bay isku diin yihiin Umal iyo Sheekh Umal iyo shuyuukhdii kale? Khadiija waxay yidhahan waa 0.5, waa yixir, waa midgaan. Soo maad garan? Diintaba marka hore way ka saari jireen surwaalkeeda. Waxaa ka gala sheekh hadduu naga jeclaaday wasiiradda, dee aniga u boqoray, aniga yimid, aniga u meerinaye. Ya Sheekh Umal hadduu jeclaaday wasiiradda, ya surwaalkeedii uu socday isagoo wadaada iyo googaradeedii iyo waxaa dhex galay, ya anu jacayl umaan u arkay. Hadduu Sheekh Umal jeclaaday wasiiradda naga jeclaaday, ya dee aniga hay soo mara, anaa u meerin doone.
Fariid. Sidoo kale kaasna wuxuu ahaa boqorka beesha Khadiijo Maxamed Diiriye, isagana sidaa ayuu sheekha ugu soo jawaabay. Sidoo kale waxaa muuqaal soo duubay cajiib leh, isagana kasoo jawaabay Cabduqaadir Maxamed Cadde Waalow oo loo yaqaano Roberto. Asagana wuxuu ka yidhi, ila daawada.
Waxaan baraha bulshada ku arkayay Maama Khadiija iyo Sheekh Umal is afgaaray. Sheekh Umulna uu leeyahay sarwaalkeedu wax ka sheegay. Horta Maama Khadiija ilka iyo carab waa istaabtaa. Sheekha shu-uuntaada inaas galo asku xisaabiyo waa ku qaldan yahay. Annaga waxaan nahay dad islaam oo runta Ilaahay xaggiisa ka sheega, bini aadanka aan been ka sheegin, aan bini aadanna cuqdad u qaadan, xumaanna u qaadan. Kaasaa bini aadanka saxa ah. Bini aadan waxaa ah kan aan cuqdadlowga ahayn. Kan jannada gelaayo waa kan qalbigiisa nadiifka ah. Kan jannada gelaayo kan diintiisa ficilkiisa ay ku weyn tahay. Annaga adduunkan marka Maama Khadiijo xumaha uu arkay sheekha warkiisa. Sheekha waa ku daba dhigtay, ma la rabin asaga public inaad ka hadlo, inaad adiga ku dhahaas ahay. Maama, xilligan la joogo xilligii sarwaalka aad qaadaysi maahin, inaad adiga ku dhahaas ahay, public inaad dhiga ma ahene. Sheekhana kaas waa ku tacdiyey. Haddii walaashaada oo maanta aad dhahaysad maanta maama weyn waaye, sarwaalkan camal annaga mala qaada karo, adduunka dhan duqooda dhan sarwaalay wataan. Meelasha aan joogno, Sheekh Alumul, run ha laisku sheego, kulli sarwaalay wataan.
Maama Khadiija, dadka waaweyna sarwaal wataan iika iyo shaksiyadooda waaye. Annaga Ilaahana xisaabiyo, bini aadam wax as xisaabina. Haddaad bini aadamka aad rabtid inaad xisaabisid.
Roberto, Soomaali fara badanne runtii waa ay ka fala celisay hadalkane. Nin walba sis as u rabo ama as u fahmi ama as rabasba u hadli, laakiin aniga waxaan dhahaa Maama Khadiijo qof caqli iyo cilmi iyo aqoon iyo edeb iyo ibni aadamnimoba u dhammaystiran waaye. Gif waa dhacaa. Markaas surwaalka ka hadalnana, sawirkaas waa markay u socotay dalka Imaaraadka ayadoo diyaaradda koraysay. Surwaalku way wadataa, cabaayadna way wadataa. Sawir baa wiilka dalbaday, kaamirmaankan waa iska taqaanaa. Markii sawirka laga qaadayay, garoonka waa weyn yahay, dabeeshii ayaa cabaayadii xoogo saas ugu qaaday, kaamiradana waxay ku dhigtay surwaalkii oo keliya. Sida caadada ah waxaan ognahay Maama Khadiija Diiri inaysan surwaal macnaha aysan ku bixin, ay sideeda kale caadiga ula bisato. Taas markiin halkaas kaga gudbo, Sheekh Umal waa sheekh maanta muftil Soomaali waay, muftiga sheekhyaalka, muftiga Soomaali waay ayaa la yidhaahdaa. Waa nin aqoon iyo cilmi Ilaahay uu dhameey. Surwaalkeed waxa daba dhigay aniga ma aqaano, laakiin waddanka uu ku nool yahay Kenya waxaa wasiiradka ee gabar asalkeeda uu Soomaali yahay oo surwaalkana sida ninka camal u qaadato ma ka hadlin. Hadda ka horna wuxuu taageeray, sidaa ogtiin, maxaa la Ilhaan Cumar oo uu aad u taageeray, aadna u buubuuniyey. Idinkoo og tihiin inay khudbooyinkeeda ka mid ee Ilhaan Cumar ay ku sheegtay nin iyo nin waa isgoosan karaan, naag iyo naagna waa iskhaniinin karaa. As hadda ka hor taageeray. Marka siday sheegaysa wasiira Khadiija Rumiya, hadda ka horaa meelka celiyey isagoo tii inuu aarsada rabo miyuu surwaalkayga kusoo gambanaa ayay leedahay. Nasteexa hadduu rabo ayba jirta, idinkaa u baahan waxyaaba fara badan laga hadla ayaa jira ayay leedahay. Marka sheekha waxaan leenahay maku xadgudbeeno, ayadana maku xadgudbeeno, cid aan u hiilinaynana ma laha. Koleytaba aragtidiina halkan kusoo qora. Sheekha hadduu saxsan yahay arrinkan uu ku saxsanaa, siduu ugu saxsan yahay noo soo qora. Haddii ay Khadiija Maxamed Diiri ayada naftirkeeda falcelinta ay ka falcelaysa haddii ay xaq u lahayd, ay ku saxsan tahay iyo sababta, commentiga noogu soo qora. I love you, waa idin jeclahay. Muuqaalkan muuqaalka xigo iyo nabaadiino inooli kulanto.